Dagaal xooggan oo geystay khasaare iskugu jira naf iyo maal ayaa ka dhex qarxay dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa weerar culus ku qaaday ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudda, xilli ay xiisad xooggan ka dhex taagan tahay labadaasi dal. Weerarka ayaa yimid kadib markii la dilay toddoba askari oo reer Suudaan ah oo ay qabteen ciidamada Itoobiya 22-kii Juun, islamarkaana meydadkooda lasoo dhigay wadooyinka, iyadoo sawiradooda la wareejinaya baraha bulshada. Itoobiya ayaa Isniintii beenisay eedeymaha Suudaan ee ah inay qabteen islamarkaana ay dileen toddoba askari oo Suudaaniisa iyo dad shacaba, waxayna dilkaasi ku eedeeyeen maleeshiya ku sugan deegaanka. Taliyaha ciidamada Suudaan, Cabdalla Fataax Al Burhaan, ayaa horay u ballanqaaday in ay ka argudanhayaan weerarka Itoobiya ku soo qaaday Alfaqash. Ciidamada Suudaan ayaa gantaallo culus ku garaacay xuduudka Itoobiya, balse ilaa iyo hadda lama haya xaqiiqada dhabta ah ee khasaaraha halkaasi ka dhashay, inkastoo la sheegayo inuu khasaare xoogan gaadhay shacabka Itoobiyaanka ee ku sugan xuduudda dalka Suudaan iyo Itoobiya. Sida uu sheegay Asafe Ashege oo ah sarkaal ka tirsan maamulka gobolka Amxaarada, waxaa jira khasaare xoogan oo ay geysteen ciidamada Suudaan, kuwaas oo iskugu jira naf iyo maal. Ciidamada Suudaan waxay awood u yeesheen inay qabsadaan deegaanada Jabalkala, Allabaan, Barkhaad, Tasfay, Adhaawi iyo Alfaqash, sida uu sheegay sarkaal Suudaaniisa. Waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale ay qabsadeen dhowr askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Laba ilo wareed oo ku sugan deegaanka ayaa wakaaladda Reuters u sheegay in ciidamada Suudaan ay la wareegeen maamulka deegaanka Jabalkala Allabaan, islamarkaana ay burburiyeen saldhig military oo ciidamada Itoobiya ay halkaasi ku lahaayeen, inkastoo aan si rasmi ah loo haynin khasaaraha ka dhex dhashay saldhiggaasi. Ila wareedyo ka tirsan dowladda Suudaan ayaa sheegay inay cabasho rasmi ah u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku saabsan dilka loo geystay toddobada askari ee dadka shacabka ee Suudaan, kuwaasoo Itoobiya ay laysay. Muranka ka taagan deegaanka Alfaqash oo ka tirsan xuduudda caalamiga ah ee loo aqoonsan yahay Suudaan, balse ay degan yihiin beeraley Itoobiyana, ayaa xogaystay sanadihii u dambeeyey, xilli labada dal ay u dhaxaysa xisad kale oo ka taagan biyo xidheenka ay Itoobiya ka samaynayso webiga Niil. Ciidamada Suudaan ayaa la geliyey heegan xoogan, waxayna u jihaysteen dhanka xuduudka ay la wadaagaan dalka Itoobiya. Ilawareedyo ku sugan deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa sheegahaya in aaggaasi lagu arkay Etoobiyaan oo ku hubaysan qalabka kala duwan, kuwaas oo si maalinla ugu soo siqahayo xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ka dhexaysa. Cabsi xoogan ayaa la sheegahayaa inay soo food saartay dowladda Itoobiya oo hadda uun ka soo baxday dagaalkii ay kula jirtay TPLF, kaas oo u geystay burbur dhaqaale, mid milatari, dalka Itoobiyana ka dhigtay mid jiritaankiisu uu khalkhal galo. Xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu aqbalay in la dhexdhexaadiyo fallaagada TPLF iyo dowladdiisa, ayay xiisad kale kaga furantay dhinaca Suudaan, waxaana laga cabsi qabaa in TPLF ay fursad xoogan u aragto inay Suudaan garabka saarto. Isku soo duuduubo, xaaladda dalka Itoobiya ayaa mid aad u kacsan, waxaana jira cabsi xoogan oo ay ka qabaan in ciidamada Suudaan ay ku soo siqaan gudaha dalka Itoobiya.